Madaxweyne Farmaajo waxaa la soo diristay baqdin xoogan, waxaana uu markii labaad ka baaqanayaa xaflad lagu qabanayo Tiyaatarka Qaranka oo kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. Waxa uu aada uga cabsi qabaa in shirqool lagu dilo, sida ay noo sheegeen saraakiisha qaabilsan amnigiisa. Xaflad ururka haweenku ay leeyihiin oo tiyaatarka lagu qabanayo laguna casuumay kol hore uu aqbalay ayuu ka cudur daartay inuu tago cabsi uu qaba awgeed. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, maxaa keena cabsidan? Ma amni xumo dalka ayaa xoogaysanaysa? Ma Hawiye ayuu ka baqanayaa? Mise arrin kale oo qarsoon ayaa jirta? Soo dhawaada daawadayaal, xogo kale oo dahsoon ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka leegaray, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka baaqday xaflad la filayay inuu ka qayb galo oo lagu qabanayay Tiyaatarka Qaranka oo kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. Xafladan waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayay inuu ka jeediyo hadal oo uu ka qayb galo, hase yeeshee arrinkaasi ma aysan dhicin, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka cudur daartay. Saraakiisha amniga qaarkood oo nala soo xeera waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay baqdin laga qabo xaaladda amni ee dalka ka jirta. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo Muqdisho ay ka socdaan dibadbaxyo ay dhigayaan mucaaradka, iyadoo sidoo kale ay isweydaarsanayaan mucaaradka xubno taabacsan oo u badan ciidamo militari iyo booliis rasaas nool nool, taas oo sababaysa in dadka shacabka waxyeella ay gaarto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa markii labaad uu ka baaqanayo in uu ka qayb galo xaflad lagu dhigayo Tiyaatarka Qaranka oo sidaan uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Hore waxa uga baaqday xaflad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiganaysay Tiyaatarka Qaranka, taas oo ahayd inuu ka qayb galo. Xafladaha noocaasa ee Jaamacadda Ummaddu ay dhiganayso waxaa daruuri ahaan jirta inuu ka qayb galo madaxweynaha jamhuuriyadda, hase yeeshee sanadkan ma aysan suuro gelin inuu ka qayb galo. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta tiro laba jeer madaxweyne Farmaajo uga baaqday Tiyaatarka Qaranka oo lagu qabanayay xaflad. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa, cabsidan ma waxay muujinaysaa amni xumo dalka ka jirta oo sii xoogaysanayso? Dad badan ayaa qaba in amni xumada ka jirta caasimada dalka ee Muqdisho ay tahay mid aada u sii xoogaysanayso, islamarkaana ay tahay mid mas-uuliyaddeeda uu gabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo isku aamini la-yahay gidaarka madaxtooyada Soomaaliya, taasna ay sabab tahay in amnigu uu ka baxay xadkii loogu talagalay oo ay tahay in aan la isku haleyn karaynin. Sidoo kale waxay dad badan muujinayaan in uu qabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cabsi la xiriirta mucaaradka, taas oo aynay shirqool ku dilaan. Xubnaha mucaaradka waxay u badan yihiin Hawiye, waana arrinta sida aadkaa looga baqanayo.